Soo ceejiyaan.
Dhimar ku soco, seediyaasha aniga ma taaban kareen. Hawiye Daarood tuugaa tiina.
Xalay sariirta wallaahi horta qoftaan aa qabtay dumaashideen waa salaameynaa sidaa noo fahmi jirtay. Maanta waxaaba lagaa soo yeersiiyebo Hawiye iyo Daarad wacello waay, wacello waaye kaa soo yeersiisa wallaahi ceejin fiican.
Ku soco, ku soco, ku soco. Dad badan sugaa, ku soco, ku soco.
Maya. May, waa ku soconaa, adi ha iga soo dhexgelinahe, ha iga soo dhexgelinahe sheekada inaad qastaa diidaysaaye xaqoodii baan maya waxaad diidaysaa.
Haye, haye. Faankaa diida Hawiyaha Daarood. Hawiyaha iyo Hawiyaha iyo Daarood faankaa diidaya, faanka Hawiyaha Daaroodkaa diidaya.
Maya, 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 listen, ani hadda anoo faanay may aragti. Waxaan ku dhahay xaqa aan annagu Soomaaliya ku wada haysano, nin walba dhul wuu haystaa, nin walbana dowladda way ku jiraan.
Ku soco.
Ma dhihi karaan Digil iyo Mirifle dowlad ma ku jirno, ma dhihi karaan xilna ma haysano, ma dhihi karaan. Nin walbana waddankiisa asagaa fadhiya. Ma fahmaysaa? You understand? Haddii meel yar la isku haystana dee Soomaali way wada dhalatay, waana sunta xargaheeda weligooda is haysan jireen. Ma fahmaysaa? Marka Digil iyo Mirifle hadday hadda u soo baxeen ay leeyihin ninkan laandheer waay, laandheer waay, haddayna leeyihiin ninkan oo waktigan oo wakti xuna ay Soomaali ku jirto oo dhinaca siyaasadana laga garaacayo. Ilaan Ilhaan Cumar waxay fadhisaa, she's a senator. This is the first Somali girl oo African haddana ah oo East African ah oo noqotay senator ka noqotay weeye Maraykanka. Midda kale waxaa kaloo noo jooga wiil kaleeto oo la dhaho Xamse oo nin reer Cabdullah, waa ogtahay Majeerteen iyo reer Cabdullah waa maya dhegaysa dee howshaan wadaynaa.
Ah, waa
Midda kale waa ogtahay Minneapolis waad aragtay MPyaan ka noqonaa oo yacni xilal baan qabsanaynaa. You understand? Marka annagu waan ognahay waayo uu Trump noola dagaalamayo, halkaasuu Trump nagala dagaalamayaa.
Adigu Hawiye adoo Daarood Hawiye horta dhegeyso, Hawiye Daarood xilalka haysiin laynuguma haystee, Soomaalinimaa laynugu doortee.
Xilalka maya laakiin ninkan ninkan
Halka wiiloo luwaayo Digil Mirifle ah aqoontiisa iyo dadaalkiisa maxaa ugu bannaan baxaysay?
Okay.
Adigu
Horta ninkan asagaa iskeen baray, anu maba aqooninba ninkan. Hadduu cilmi leeyahay iyo hadduu wax yaqaanaba meeshan ha soo dhigo. You understand? We gonna speak to him, okay? He's not the only one who has knowledge here. Is this the first Digil Mirifle guy that has a knowledge and he's trying to tell us that he has a knowledge? I'm sorry, if he has a knowledge, why is he not becoming an MP? Why is he not becoming? Ilhan is a girl. She's a woman and she is a senator now, okay? And even even My, let me finish.
Hello, waxaa la ka dhamaa micnaha.
Let me dadkaan soo niikinaya ha iga baxaan.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi hadalkaaga, soo gaabi, soo gaabi.
She's a senator and she's a Somali girl and she is a Darod. She's the first Darod girl or became a senator. Ama Hawiyana waa aragtay MPA ka yihiin meel kasta hadda Ingiriiska MPA jooga, waxaa jooga MPA Darod iyo Hawiye. Yaa kuu diiday adi? Ma meesha MP ka noqotid? Maxaa la niniikine oo marna YouTube u soo fadhiisane haddaa cilmi leedahay, marna aad u noqonaysaa maaragtay sellout. You understand? Oo dadkaagii oo waqti xun ku jira aad yacni dhinaca kale oo uga soo istaagaysa oo dagaal ugu soo bilaabaysaa. This guy, he's trying to introduce himself to us. Haddana weji kuma laha Soomaali. Ama hadduu rajo ka leeyahay Soomaaliya ama hadduu Maraykan rajo ka leeyahay, Soomaali weji ninkan ma kula. Digil iyo Mariflaan la hadlaaya. Digil iyo Mirifle haddaa dhehaysa ninkan laandheera waay kaaboygan atooraan YouTube dhex fadhin jiray meeshaas ku baaray. Markuu arkay inuu dhinaca dhinaca waxba jirin, uu arkay Hawiye Daarood meesha inay wax ka noqdaan, uu soo niikiyey cadaankiibuu la soo istaagay oo cadowga noogu ahaa. Ma fahmaysid? Marka Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay iska soo wada baxano. Marna dadkii aa gugubaysin, dadkii waddankiinii joogay oo meeshii nila degnaa oo deegaanka nila degnaa aan leeyahay qof aa gubteene yaa maxay tahay dee idinku arrintiina? Midda kale idinka Digil iyo Mirifle yaa tihiin?
Digil Mirifle waxay ku leeyihiin stop crying, ku leeyihiin hanoo waxay ku leeyihiin hanoo oyna ku leeyihiin Daaroodaa tahay, hanoo oyna ku leeyihiin.
Maya, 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 listen, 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 Gurceel aan hadlo, let me speak. Nay, I'm gonna speak. Nimankaa meeshaan maalin dhaweytana waa arkay iyagoo meeshaada ku ninikinaya gabaraa hadlayso. Ani hadda gabadha aa qabtidna aniga sharaf aan u haynaa, dumaashideen waay. You understand? Adiga ayayaan ku ah, laakiin maanta waad nacaysa. Waxaa tiri wecelaatihin oo adi marka wecelada unbaa saf ka soo gelaysaa xala ceejin ugu soo
Hawiye Daarood waa laba wacal, anaa hadda kuu sheegayo laba wacal waay.
Adna waa ku jirtaa, adna waa ku jirtaa leeno, adna waa ku jirtaa weceladaas le ma oo because yaa tahay adi nin Hawiyaa tahay ma oo.
Ku soco adiga baasha soo dhamee, hadda soo dhaweyni, soo dhamee.
Haa, adiga nin Hawiyaa tahay, naagtaadana waa inay naag Hawiya noqoto oo Habar Gidaraa noqoto weeye.
Laba wacal waay, soo dhamee. War maraba naag Hawiyaan maraba, gabar Digil Mirifle Koonfur Galbeed aan qabaa, uma baahan ani Daarood iyo Hawiye meel tagaan.
Fine. Marka adi xalaa ceejin lagu soo qabtay, adiga ayagaa la hadlaaya, ani adi kulama hadla.
Muud gal marka, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Adi nin Hawiyaa tahay adiga.
Gabar laandheeraan qabaa, muud gal,
Yaa tuuray leeyihiin, tuuray leeyihiin, Gurceel tuuray ku leeyihiin.
muud gal marka, muud gal, muud gal. Wiilka ku xigay waa
Ah, marka waa soo dhamaynaya hadalka maya hadalka le hadalka soo gooyo,
Gurceelow oo
soo dhamee in adeer, dad badanaa meesha
hadalku inaan soo gooyo waa soo dhamaynaya. At the end of the day, This guy is a sellout. He's not waxba yani we cannot buy anything from him. He did not add anything to our community. Waqtigan oo waqti xuna oo dadkeena dhibaato haysata ayuu dhinacii yani cadowga uu naga soo istaagay. Ma fahantay? Hadduu rajo ka leeyahay inuu xil ka helo Soomaaliyana, waa oga dhammaatay. Hadduu isleeyahay yani aniga dadkan kale ee dhibaatadan samaynin ani kama hadlaayo, ee Digil Mirifle ani kama hadlaayo, iyo dadka sharafta leh kama hadlaayo ani, you understand? Laakiin ninkan weji ma noo haayo, wejina uma hayno. Waxa uu raadinayo uu leeyahay Soomaali waa igu xumaysay iyo guri baan gatoola iga maseeray iyo sheekadan ninkaska uu noolo imaanaya iyo dada ani iga maseersan iyo maxay tahay? Yani soo wada baxa.
Cumar Washington, qaado adiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Gurceel waan ku salaamayaa saydi. Maanta kaalintaa waa qaadanay. Aniga maanta haddii oo hadal lahayn.
Jareerweynaata, aniga Jareerweyne gabar.
War nin Digil Miriflaan fadhiya, adiga fiiri, Isaaq baa ku dar, fiiri, Isaaqa ku darsatay. Isaaq ma adiga kuu dhashay? Isaaq adiga, Isaaq miyaa kuu dhashay? Dhegeyso, war aniyo nin Digil Mirifle ahay, horta dhegeyso, horta linkiga dhaafniyo.
Ma Isaaq waa niman irir ah, waa niman irir ah.
Ana sidoo kale nin Digil Mirifle ahay, adiga kale waxaas waxba kaama galin.
Cumarow, Cumarow, cidna kaama xigta, ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso, nin Digil Mirifle ahay hata aan hadlo, in adeero ma hadlo niyow.
Shiidle iyo Makana aniga gabar kama qabo, Koonfur Galbeedaan gabar ka
Niyo waxba kaama quseen, gabadh waa lagaa furayaa. Marka hore adig dhegeyso, aan ku dhegeysano, gabadh waa lagaa furayaa. Laakiin maanta waa hadasha, waan kaa qalaynaynaa. Horta ninkii la yidhaahdo Cabdi Iftiin waa landheere u fadhiya oo Digil Mirifle, waa haliyehayni ee Soomaali dhan u hiiliya, Jararweyne u hiiliyey oo runtuu ka hadlay.
Memberka la ii taabto. Okay.
Tuugadana Minnesotana waa lasoo qabanayaa. Ilhaan Cumarne waxaa la marsiinayaa sidii Cumar Cabdifaatax si loo mariyey sanadka soo socda doorashada, taasaa marinaynaa. Trumpna waxaa nagu jukeenaya Trump waa Ilhaan, waana laga saaraya meesha, waa la burinayaa.
Gabadha faraha ka qaad.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Ilhaan ninkii Trump nagu diraya waa Ilhaan, waa la tuuraya, waana tuuraynaa. Waxaa soo haray Cabdi Iftiin, waa landheeraha Hawiyaha dhan. 80% waxay la socdaan Cabdi Iftiin, landheere, landheere dhan waa wiil reer Muqdisho ah. Tuugada reer Minnesotana waa lasoo qabanaya, one one by one baa loo soo qabanaya. Tuugo, tuugo oo Minnesota degay, dadka dhacaya, runta loo sheegaya. Cabdi Iftiin runtuu ka hadlay. Soomaaliya Jararweyne madaxweyne kama noqdo, cid kale kama noqdo. Runtuu sheegay. Waxaa labaa beenaale waaye, dhuq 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 dhuq. Waxaan dhan waa lasoo qabanaya. Burceelow, nimankaas Cabdi Iftiin waa landheere, waxaan dhan waa lasoo qabanaya. Waxaa wiilkeena loola dagaalamaya see wiil hadduu soo horta Ingiriiska ku hadlaya waa broken Ingiriis, broken bay ku hadlayaan. Ninkaas shalay uu soo galay wuxuu ku hadlayaa English fasiix buu ku hadlayaa. Ingiriiska brokenka ah waa ka daba imaanay, wallaahi iyo billahi tala Ingiriis. Wiilkeeni waa landheere ah, waa ninka ugu fiiri. Faraska waxaa lagu ogaa Daarood oo been bay ku wadan jireen. Faraska hadda anagaa wadana, wiilkeena asaa wato. Waad aragtay wiil Digil Mirifle faras wato.
Cumar Washington, hadda ma waxaadna leedahay Daarood oo dhan iyo Hawiye oo dhan Ingiriis broken ay ku hadlaan? Adiga security aa ka shaqaysaa.
Marka wiilkayni waa loo soo baxay. Alaa kulli xaal, ninkaas annaga intaan soo bixin ba Digil Mirifle intaan soo bixin, asaa ku filanba, waxan asaa maraya. Wiilkayni waan ku kalsoonahay, Hawiyeena 80% markhaatiya waan ka nahay. Wiilka waa u hiiliyeen. Ciddaana hadda oo tugada reer Minnesota waa lasoo qabanaya. Kuwaas Trump u dhaafnay, waa la soo qabanaya. Ana intaa ugu baxay.
Cabdul, waa qaadatay. Waxaan siinayaa Dr. Mahir, aan siinayaa. Soo dhawaad, Dr. Mahir. Mise waxaa ka horeeya Daacad? Daacada ka horeeya. Daacad, Daacadow, Daacadow, soo dhac, Daacad.
Toobiga horta micnaha Ilhaan Cumar inuu soo geliyey ma ahayn ninkaa walaalkii ah.
Meel kaloo geliye, meel shay.
Aa, meel kaluu geliyey, kuma habbooneen inuu meeshaas geeyey. Gabadhan waxay dhahday micnaha maxaa lahadii waxaa ka hadlayaa Somali Cowboy. Somali Cowboyna micnaha gooni ahaan uma taagin, Koonfur Galbeed dhanay soo martay sida hadalladeeda aa u dhegeysanaya, ma garatay? Hase ahaatee, maxaa la lahadii gabadhan waxay dhahday waa la isgubaa Koonfur Galbeed, ayagaa bisxamili laayihiin, way isgubaan, nolol micnaha meesha ay ka raadiyaan cid kasta. Micnaha horta waa tan micnaha maxaa la lahadii dhinacan gabar intay gabar jarjartay ay dishay oo micnaha accident mar walbuu dhacaa nolosha micnaha.
War aniga shaqaha iga dhigan inay howshaada ku soco program baa jiray.
War shaqa kaama dhiganaya muud galada waqtigaa waa soo cuntay, aamus, muudigii geli gabadhan.
War ka kac waryaa, ani ha aamusin, waa idab daran tahay.
War waa ku aamusiinaa, noocun cunaa tahay.
Maya, ani maxaa igu soo gariiraysaa? Ka hadal topiga no.
meesha masaajid miya adi?
Muudgal
Sida loo hadla xataa ma yaqaanaan.
Maya, adiga in laisku guba sheegee, muudgal in laisku gubaa sheegtay, ha ka jawaabee.
Haa, naagtan waxay dhahday, maxaa la waa la gubay Koonfur Galbeedaa isdhamaysay.
Gurceel waa edab daran yahay, ani naag may dhihi karayaa baastarkaan.
Cid kasta
Aniga naag may dhihi karto, waa edab daran tahay.
War edab daradeeda anigu
Horta I am glad inaan kaa soo gariirsiiyo soo saar meesha.
Koonfur Galbeed Ninkan micnaha maxaa la dhahday, aarida Hawii Daarood soo aariyeen uu qarxiyey. Horta maadada koowaad rageedu u hadlay. Haddii micnaha nin oo micnaha reer Koonfur Galbeed ah u hadli lahaa sida hadda ninkan u hadlaya, muxuu saan ula aflagaadayn? Ma intuu joogaa balaaya aa la dhihi lahaa. Laakiin laandheernimadiisa wuxuu dhahay cilada jirta Hawii Daarodow ninkaas fuustaa ku riixaysiin uu dhahay. Haddii micnaha ey dhalay waaye, ey saas waaye uu dhahay, asay u taallaa, waa tulkiisa. Laakiin leejada uu ka hadlay waxaa waaye ninkan aariyada micnaha maxaa la ka wadiin ka daaya hadlay. Adi marka waxaa ku habbooneed inaad ka hadashid Soomaali Cowboyle inaad joogtid ee Koonfur Galbeedaa soo martay. Digil Mirifle waa raaligareynaa leedahay. Digil Mirif raaligareen adi kaagama baahna. Hase ahaatee Soomaali Cowboyna islaamnimadiisii iyo gaalnimadiisa inamal acmaalu biniyaat waaye, niyadiisii asi Ilaahay ay xisaabtamayaan, ma garatay? Hase ahaatee adi ma ahan micnaha in micnaha shaksi marka aad ka hadli rabtid in micnaha cidda dhan micnaha aad buud kula tumata. Marka niyo Gurceelo waa ku salaamaya. Leejada maanta aad ka hadashay doobigan waa usoo fikirtay xalay.
Inaadan fiiri, Hawiye Daarood xildhibaanay ay ka yihiin Maraykanka, qof ku qashqashaada male. Digil Mirifle xataa codka ka heleen. Hal wiil oo luwaayo Koonfur Galbeedaa soo baxay.
War ninka inta Soomaali Cowboy intuusan qabiilkiisa sheegin, almost micnaha one years oo baraha bulshada uu ku jiray, ciduu yahay lagama warqabin, laguma dhegin. Waa la tabagalay, waa la tabagalay, waa la tabagalay. Markii la ogaaday inuu Koonfur Galbeed kasoo jeeda, aariyaa lasoo abaabulay. May ka hadlaan ragga qaar micnaha oo Hawiyii Daarooda ka mid ah? Kama hadlaan. Waxgarad waay, meel dheer ay wax ka fiiriyaan, kama hadlin, way aamuseen. Laakiin doobiga waa lasoo riixay. Waraa dhankaan kasoo qabo, dhankaanaan kasoo qabanaa ninkii aarida sida loogu waday.
Waxaa la yidhi waaba qariisa lee. Fiiri bal fawaaxishada la samaynayo, fiiri mar waxaa
Xukuumadaas wax ku weyn malaha niyo leejadaa ka hadashay maanta doobiga micnaha meesha uu ku saaran yahay kuwad intaana kaa salaamaya gabadhaas marka meel kasta
Waa mahadsantahay inaadeer. Yaa ku xiga? Nagasti yaan siiyaa? Cabdul ma waa hadasha. Maahir soco.
Aniga si.
Maahir ka hore, Maahir ka hore, Maahir.
Ah.
Gurceelow, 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 isii waa.
Maahir ka hore, Maahir, Maahir, Maahir.
Suga, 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 waa la kala horay. Horta Gurceelow, maanta waxaa waaye Ha, maanta waxaa waaye nin reer Baaraan waa lagu dhihi karaa, ma fahantay?
Ku soco.
Maalmahan aad baan maaragtay ninka ciyaal Baaraan maahan dhihi.
Shanta calaamada gabar ka qabaa Koonfur Galbeed oo dhan.
Ha, nin ciyaal Baaraan inaad tahay maanta waa qiratay. Horta waa
Yo, salaamaya Gurceel, waa iska salaamaya.
Niyow, waxaa waaye maaragtay bahashi waa la isku fahmay Gurceelow. Diinna cid iskuma bursanayn, Soomaalinimana cid iskuma bursanayn.
Gurceelow, dadkan soo qabo waan ka digaya.
Haddii la dhaho diin baa laysku bursanaya ama Soomaalinima laysku bursanayay, Gurceelow, waxaa ognahay Soomaali oo maaragtay wada siman oo leh Ilaahay dartiisaan u sinaanay oo gaala iska qabanaynaayo waddankeenna xilligii maxaakimta rag baa intay Etoobiyaan 20,000 noo soo wadeen noo keeneen Xamar, waa ogey, oo wiilasheenna ku laayay. Haddii la rabo marka jaajuus, haddii la rabo horta kuwaasaa lasoo qaban lahaa, oo jaajuusku dadkay u badan yihiin waa naqaanaa. Dadka ilaa maanta boorsooyinka wato mataqaanaa ii sheeg meel walba tagaaya waa naqaanaa. Dadka Maraykanka masaajidada xitaa gaalada codadka uga aruurinaya waa naqaanaa. Doodii xalay ah marka ani xoogaa yar laba arrin ka dhaha xalay. Cabdi Iftin iyo waxaa dooday ninkan Xuseen Jaamac Xuseen Qabali, waa wada naqaanaa. Sidii cubka loo geliyey isagoo xataa in adeerkiis Cabdixaafid uu dooda u tuutuusinayo. Ninka asaga ahaa gaalaa tahay kulama hadlaayo, gaalaa tahay in laga keeno waa aragnay. Niyow, haddii bahasha ay one by one naqatane waxaa waaye waaciina raggan. Haddii by community ay naqatane hadda way soo fadhiisanayaan niman ayaga oo gaalaha maanta waxay dhex fadhiyaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkii lahaa aniga adinkaa i dhibo maaragtay masaajid ma galo, maxaa la dhahaa, kumana tukado, iyagu matalaa xildhibaanu u yahay. Marka hadday rabaan gaal ayagay ka buuxaan. In adeerkay Cumar Washington aada oga hel wiilkeena farasuu wadaayo dhahay. Niyow, qofkii awowgii noble ahaana noble u ahaana, qofkii awowgii dhulka ahaana dhulku ahaana. Dadka qaar markay qurbaha imaadeen ey bay ka bilaabeen, eeyay wataan, ma fahantay? Anagu keena farasuu wataa. Meeshaa waxay kaaga caddahay dadnimada iyo mataqaanaa qabka iyo hanka meeshuu ka taagan yahay. Ninkii awowgii ay wadan jiray ey buu wadani, ninkii awowgii faras wadan jirayna faras wadani. Qurbahana waa la isku bartay. Marka waxaan leenahay saaxiibow, ninkan haddii lagu haystay diin, haddii lagu haystay, niyow, haatuu burhaanakum, bannaanka iskeena, annaguna bannaankaan keenaynaa ilaa qabuurahan soo faaganaynaa. Haddii maaragtay bahasha ay tahay waa isbaranayne, haddee niyow miidadka aan kala qaadanno. 10 daysaa qaylinaysaan, qolol waa soo furateen, si walbaa u hadasheen, cidna diin kama saaraysaan. Diin xuma idinka idinka buuxdaa stateka ku socosedi.
Wiilku waa abtirsada wakaa.
Iidow aabbo iyo hooyo labadaba oo muranku.
Waa mahadsantaha marka.
Awka ani dhalay eedalin gorode nuurey aftiin nishe iyo lare.
Wakaa qofkii kaloo raadinaya.
Xataa Arag afmayga mataqaana, afmaygu ku hadla mataqaanaa, afmaygii Gede iyo Bakool ku hadla, afmayga saxdee naxwuhu ku hadlay. Afmayga naxwuhu ku hadla mafa xataa afmaygii maaragtay ee yaryarka kuma hadlin. Micnaha ma dhihin dhatay iyo waxaa ma dhihin, fahanta, goradaasay uu soo qaatay waa afmayga saxda ah. Niyow ninkan maxaa waa 3 days ka hor anoo meeshaan ka hadlaya waxaan dhahaa, Gurceelow, ninkan hadda saan loo bursanayo berri waxaa arki doontaa isagoo waa Daarooda la dhahayo. Waa iska caadi waxaa, niyo waa naqaanaa howlaha horaan u naqaanay. Ninkii muuqdaba waa ayaga. Saaxiibow, soo wada baxa. Maaragtay dhallinyarada walaalaheena waxaan kula talinaya meesha soo koraayo, dadku dhaqan bay leeyihiin. Gabar in mayg lala qaato dhaqan rageed maaha. Waxay doonta ha dhahdo, say rabta ha noola qaadato, free speech waaye meeshan. Macnaha jawaab ragaa kugu leh. Ninkaa ina adeerkeena bannaankaasuu taagan yahay, isagaa Daarood isaga filan, isagaa qaaqlayaashooda isaga filan. Haddii gaala la raadinaayo oo maanta, maasha Allah, walaalaheen ay soo fahmeen inay gaalada xun yihiin, inay khaniisyada xun yihiin. Ani hadda qolaan soo furan raba xoogaa yar kadib. Xuseen Jaamac isagaa gaalnimo ku dhacayba caadi ah. Xuseen Jaamac wuxuu yidhi iska dhaaf in khaniis la taageeree, xitaa khaniisnimada caadigan diinta looga bixin. Diinta Islaamka waa ognahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala banneeyey oo bannaankaa soo dhigtay oo mataqaanaa ii sheeg oo xalaal ka dhigay, ciddii xaaraan ka dhigtaa waa gaal. Wixii Ilaahay xaaraan ka dhigay ciddii xalaal ka dhigtana waa gaal. Ma fahmi? Micnaha Xuseen asagaa xalay wuxuu yidhi khaniis in la taageero laguma gaaloobo. Culumaan keenaynaa, haatuu burhaanakum. Daaroodow, idinkaa bilowdeen bahashan. Ballan waxaa idiin qaadaynaa dad badan ayagoo muslimiina inay qolalka soo koraan ayagoo gaalaha ka digtaan. Ballana idiin qaadaynaa. Micnaha bahasha bartaa ka xirtaana laidinkala xiraa maaha, soo maahan? Jaajuus maanta stateka keliya arag 4 sanuu Deni wuxuu ka xanaaqsan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Uu uga xanaaqsan yahay sidee nin Hawiya uu madaxweyne u noqday. Soomaalinimo see iigala hadle? See ani intaa ii imaado soomaalinimadaba adaa ku fadhiyo, soomaalinimada aday kaa kicilaada. Inta badan waxaa aragnaa maarkino, waxaa aragnaa nimankan Somaliland dhan soomaalinimada nimanka ay ka dhaqaaqi laada, hadday qurba naqato, hadday naqato waddankii, waa nimanka Daarood waay. So soomaalinimo ani ha igu uur jilicsanin, ha ii soo qaadanin. Ninkan waa lijan lijan dhalay. Waxa niyo Villa Soomaaliya waxa iga xigaba waxay ahayd inaan nin Cabdi Iftin camal helo. Mafahmi? Villa Soomaaliya waxa iga xiga waxa waa in sidii hore camal, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan nin noocan camal ah helo. Ninkaa waa garab taagannahay, habeenaan garab taagannahay, galabaa garab taagannahay, garabkiisaa nahay. Isaga soomaalinimu fuulaa, inaadeer warkayga maqal, isaga soomaalinimu fuulaa. Micnaha Cabdi Iftin waa wiil Soomaaliyeed. Sida Ilhaan shalay marka loo codeynayo ee gabar Soomaaliyeed u ahayd, ee markay mikrofonka qabsatana ay dhahda Majeerteen iyo Maraykan ismay baran, isagu waa wiil Soomaaliyeed, soomaalinimu saaran yahay. Maalinka lasoo taabtane, ina adeer, sida aan wada naqaanay waa yaa qawmi, Soomaali baa ka barannay yaa qawmi. Mafahmi? Bartaasuu koraa ama qayliya ama cabaada, waa lijan lijan dhalay. Raxaweynta waxay dhahaan makase dooro kiikley kurto tifowhay. Mafahmi? Doorada maarkinoo waqiiq ha ku haysee, adu bartaada tifowgaada ka hay, annaga tifowgii baa wadnaa. Marka idinka qiiqdaa ku jira ama khayliya ama soo wada shita, we don't give a shit. Salaamu calaykum walaalkay.
Waa dhammaad, waa mahadsantahay.
Salaam. Idib aniga meesha iga.
Aad mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله كاي عبد الله عبد الله عبد الله عبد الله كاي ما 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 عبد الله عبد المود قال صاحب.
Laba eray alla.
Gurceelo inaadeer maxaa qolka maamul dee.
Haddaa timid dee noo kaada daniyo.
Dee Cabdul waa hadashay, waa ku dhegaysanayna soomaa saaxib?
Haye haye.
Ku dhegaysanayna.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gurceelo, waa ku salaamayaa adiga iyo ragga kaloo kor saaran iyo dhammaan dadkana dhegaysanaya.
Qolka memberka ii taabto, qolka memberka la ii taabto, ku soco.
Niyahow, aniga waxaa la yaab igu noqotay Cabdi Iftin. Cabdi Iftin iyo dadka taageeraba waa isku mid. Waxaa moodaa qaybta fahamka iyo doodaha laga hadlaya inaysan fahmaynin. War meeshaan dood baa taallo. Cabdi Iftin iyo wiil dhallinyaraha oo Xuseen Jaamac la dhaho isku dheggan, waxbay isku qabsadeen. Qabiil wax la dhaho Ilaah untay ma jirto. In qabiil dhan ay isliidaan ayadoo Maraykan la joogo, ay iska dhigaan victim, horta taasaa ceeba. Waxaan dhihi lahaa dhallinyaradan Digil iyo Mirifle, iska daaya isliiditaanka ay isliidaysaan iyo qabiil baana lagu caburiya. Qabiil ballaaran baad tihiin, Soomaaliya deegaan baa ka degtaan, qurbaha waa la wada imaaday, waa la siman yahaa qurbaha. Qofkii wax barto iyo qofkii tartamayaba laguma dhahayo Jareer baa tahay, laguma dhahayo Daarood baa tahay, laguma dhahayo Hawiyaa tahay.
Laguma dhahayo ma dhibaan baa tahay, waa tartami kartaa. Cabdi Iftiin social median asagaa imaaday. Muxuu ku imaada waddankaa? Lottery buu ku imaaday. Lottery markuu ku imaadayne Maine buu degey, oday caddaanuu la degey, bugaag buu qoray. Marka koowaadba Soomaali buu ataa ku bilaabay.